Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargoobe TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aynu iskula jeexjeexi doono. Qeybtan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo gurmadkii ugu badnaay u dirsanaysa caalamka, xilli wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya uu gaaray dalka Sacuudiga, iyadoo halkaasi waxyaabaha uu tegana ay ugu horeyso abaabulka ka dhanka ah dowladda Itoobiya ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ugu diyaargarowdo mid milatari. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo halkaas gaaray, sidoo kalena kulamo xasaasi ah la yeelanaya wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Carabta. Waxyaabaha kale daawadayaal aynu idinkuu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena qeybtiisa saddexaad waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayladhaan u dirsaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha ay ku aadan tahay qayladhaantiisu ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya waxaa maalimada beri ah ay si weyn kaga doodi doonaan arrinta ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa fariimo qarsoodi ah oo lagu wargeliyey xildhibaanada in ay berri soo xaadiraan, iyada oo sidoo kalena waxyaabaha ay ka doodi doonaan ay ku jiraan qodobo kale oo dhex yaala labada dhinac. Barnaamij wareedkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabahaasoo idil haddii Rabbi raalli ka noqdo. Balse daawada, inta aynaan u gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka ee Wargoobe TV iyo sidoo kale barteena Facebooka ee isla Wargoobe TV. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa diyaargarow ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale sidii ay caalamka taageero kaga heli laheyd, iyadoo laga hortegayo damaca dowladda Itoobiya ay ka leedahay dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa gaaray magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu kaga qeyb galay shir xasaasi ah oo ay yeesheen wasiirada difaaca wadamada ku bahoobay iskaashiga militariga ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Wadamadan oo magacooda loo soo gaabiyo MICTC ayaa waxa ay halkaasi ku yeesheen kulamo xasaasi ah, iyadoo waxyaabaha halkaasi Soomaaliya ay la tagtay ay ugu horeeyeen dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneysa badda Soomaaliya. Waxaana wasiirku halkaasi uu ka sheegay in xilligani Soomaaliya ay u baahan tahay in ay hesho taageero militari oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, waxaana wadamada qaarkood ay sheegeen in Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wasiirada difaaca wadamada ku bahoobay iskaashiga militari ee la dagaalanka argagixisada, loona soo gaabiyo magacooda IMCTC, ayaa waxaa halkaasi ay ku yeesheen kulamadan oo ay kuwo xasaasi ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi uu kaga warbixiyey wasiirada uu la kulmay guulaha ay ka gaartay dowladda Soomaaliya dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa la wadaagay guulihii ay gaartay dowladda Soomaaliya ee ku aadanay wejigii koowaad ee dagaalkii horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana wasiirku halkaasi uu ka sheegay inay guulo waaweyn ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu la wadaagay wasiirada khatarta ay leedahay amase khatarta kasoo cusboonaa karta geeska Afrika kadib markii dowladda Itoobiya ay soo faragelisay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay hesho ciidamo iyo sidoo kale hub ku filan oo ay ugu diyaargarowdo dagaalka ka dhanka ah dowladda Itoobiya, taasi oo haatan soo damaacisay biyaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa wasiirada uu la kulmay waxay u ballan qaadeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoo ka caawin doona sidii dowladda Soomaaliya ay dagaal ula geli lahayd dowladda Itoobiya, waa haddii Itoobiya ay usoo bareerto inay Soomaaliya la dagaalantee. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku daray in haatan loo baahan yahay in laga gacan siiyo Soomaaliya dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirada uu la kulmay wasiirku ayaa sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay kaga caawin lahaayeen dhanka iyo militariga. Waxaana intaasi ay ku dareen inay diyaar u yihiin mar weliba garab istaaga Soomaaliya. Haddii qodobkaasi aynu intaasi kaga gudubnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qayladhaan iyo sidoo kale codsiyo u dirsaday madaxdii hore ee dalka soo maray ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Fariinta uu diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ahayd mid haaran in lala hadalsiiyo ama sidoo kale la dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo mar kale kusoo laabtay kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu u baahan yahay in gogol loo dhiga labada dhinac, sidoo kalena ay garwadeen ka noqdaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa nuqul ka mid ahaa qoraalka uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la helay uu ku sheegay inuu u baahan yahay in si toos ah oo dhab ah ay ula fadhiistaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si xiisada taagan ee udhexeysa labada dhinac waawaan iyo sidoo kale nabad loogu dhameeyo. Isla arrintaasi ayaa hadalhaynteedu waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey mid si weyn loo hadalhayay, waxaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay maalinimada beri ah oo Isniin ah ay yeelan doonaan kulan xasaasi ah oo ay kaga hadli doonaan arrimo dhowr ah oo siyaasadeed oo ku aadan xaaladaha khilaaf ee ka dhex taagan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadu ay si gaar ah kaga doodi doonaan arrinta uu Siciid Deni sida gaarka ah kaga gadooday ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo xildhibaanadu ay kulan gaar ah ka yeelan doonaan. Xildhibaanadan oo fariin loo diray ayaa waxaa lagu wargeliyey in maalinimada berri ah ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo laga hadlayo arrimo dhowr ah oo ku aadan masiirka dalka. Kulanka berri dhici doona ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu jawaab u yahay gogasha siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kale marxaladaha siyaasadeed ee dalka kasoo cusboonaaday, kaasi oo lagu marti qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka xilalka hore uga soo qabtay. Waxaana baarlamaanka labada aqal hor yaala wax kabeddelka dhammaystirka dastuurka oo la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo bisha Maaja, kadib markii 25-kii bishii Janawari ee tagtay qaab uu muran ku jiro lagu ansixiyey habraaca wax kabeddelka dastuurka. Arrimahaas oo idil waxay yihiin kuwo si weyn kaga soo dhex cusboonaaday maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waana tan keentay in mar kale la isugu yeeray xildhibaanada golaha shacabka. Arrinta labada dhinac ee Puntland iyo federaalka ayaa sidoo kale waxay tahay mid qir iyo qir ah, sidoo kalena labada dhinac ay ismari la-yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilo hoose oo ku dhadhow waxa ay sheegeen inuu ku adkaysanayo in uu hakiyo Xasan Sheekh Maxamuud wax kabeddelka dastuurka oo uu gebi ahaanba qodobkaasi ka tanaasulo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku adkaystay in uusan mowqifkiisa bedelin oo uu wax ka bedelo dastuurka dalka. Si taas uu helo oo tiisu ay ugu meel martana, waxaa haatan arrinta uu la kaashanayaa madaxdii hore ee dalka soo maray ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo dhowaanahan siyaasad ahaan ay isku dhowaayeen, maadaama Deni uu yahay nin mucaarad ah, sidoo kalena madaxdii hore ay dhankoodu yihiin kuwa mucaarad ah. Arrimahaasoo idil ayaa ah kuwa ugu waaweyn maantay. Waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba gogasha la dhigay magaalada Garowe ay noqoto mid burburtay, maadaama dhinacyadu aysan ahayn kuwo ilaa iyo haatan si toosa iskula jaanqaadaya oo khilaafkoodu waa mid taagan. Baarlamaanku waxa ay doonayaan in ay meel mariyaan doonista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxdii hore iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Denina ay rabaan in la joojiyo qodobka ku aadan wax kabeddelka dastuurka. Arrimahaasoo idil waa kuwo isku gadaaman oo iska soo horjeeda, sidoo kalena khilaafka labada dhinac ayay sii dheerayn karaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa Villa Soomaaliya waxa ay filaysay in uu bixi doono oo uu ku guuldaraysan doono xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale wadna qabad ku noqday dowladda Soomaaliya kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sii fadhin doonaa 5 sano oo hadda kadib ah, taasi oo loo arko in ay tahay mid dhibaato iyo caqabad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa qeybta saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Waxaa inoo ballana qeybta afraad oo aynu kusoo qaadan doono qodobo kale oo xasaasiya iyo wixii kusoo kordha arrimahan taagan. Mahadsanid daawade.